Ummad yahay wixii dhacay dhayahaad ku aragteen, dhegahana ka maqasheen. Allaylehe dhirbaaxadii dhan, allaylehe dhirbaaxadii dhan, dhadhankii lala dhacay, finta dhawaaq dooradhidha, finta dhawaaqdee dhaxaan u dhawaaqaye hadal dhegahiisu dhegahiisu waa waxaan ka dhaadhicin darandhan darandhan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meel kastood joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo mar kale inta idin leh Allahna badbaadiyo aakhiriya adduunba. Intaa dabadeed, imisaan maandhow ka daan marinayo, isna uu maqli waayey, ninba waa mari musmalala dhac. Imisaan Muusow ka daa marinayo, isna uu maqli waayey, ninba waa mare maatiduu garaacayey, rag ma u kacay oo musmalala dhacay. War la qabaayo xiise ma laha ee wixii ka dhacay magaaladii Laascaanood shalayto, dagaalkii dhex maray jacaylka iyo nacaybka, kala gooyaha iyo midnimada, daalimka iyo madluumka, marastii meesha uu madaafiicda la dhacay iyo dadkii reer SSC ee xaqudirirka ahaa, kadib markii ay foodda isku dareen cirif walba magaalada Laascaanood, maxaa ka soo baxay? Wixii aad arkayseen baa ka soo baxay. Waa wixii aan lahaa dib u xasuusta. War wallaahi baadan ka adkaanayn, war wallaahi baadan jabin karayn, war wallaahi waa magaalo, war wallaahi waa xaq oo dirir, war wallaahi baadan war imisaan dhaarinayeen lahaa. Shalay maxaa ka dhacay? Kabteydii maaragteen korkoodu haysuu soo kud ka kud macaf macaftii shalay dhacday ee mooryaantaaba roonaan jirtay, daydayga argagixisada ah ee dumarka iyo carruurta gumaada, ee masaajidada dumisa, ee kitaabada gubta, madfaca la dhacda, maxishootada dhaqanka aan lahayn iyo diinta nacaybka ka samaysan, quraafaadka iyo magaca gumaysiga xambaarsan ee Somaliland, waa magacii gumaysigu ka tagay ogow, ka xishoota xorriyaddii 1960-kii 26-kii Juun aynu ka qaadanay gumaystayaashii caddaanka ahaa ee magacii gumaysiga ku faanaya, taasoo aad ka dhex arkayso sida naag dhali weydo ridhidha dhawaan eebba waxsiiya ridhidha Ingiriis dhaladkii iyo Ingiriis dhaladkiiyo. Muxuu yidhi horta? Sida naag dhali weyday oo dhabta wiil yar ku haysa oo dhowaan eebba waxsiiy, Ingiriis dhaladkiiyo waynu ku dhukanayno, arwanu ku dhegabeele, xaggeenka dhan dhunkada, xaggeenka dhunkada, xaggeen kaa dhunkadaa, magac ku dhisanoo Somaliland waska British Somaliland, magacii gumaysiga yaa weli xambaarsan oo aan ka xishoon nacaybka Soomaaliya. Nacaybka waxaa shalay halkaa ku burburiyey ciidankii loo waxaa meesha ku dagaalamay ciidankii oo maanta kii maantana war idiin soo wada, ciidankii xaqudirirka ahaa, Soomaali mideeyaha ahaa, diinta xambaarsanaa, dhaqanka xambaarsanaa ee SSC iyo daydaygii argagixisadii, Ilaah ka fogaanshihii, Soomaali necbihii, Soomaali kala gooyihii, cuqdadaysanihii, argagixisadii inkaarayd ee xabaglayaasha ahayd ee SNM, labadiibaa fooda isku daray iyo horgalayaashoodii wixii saasaa loogu durduray oo wadogay. War biliqadiibaa shalay laysku dili gaaray. Mar baan wallaahi bilaahi tallaahi markay bilaabatay baan la qabsaday. Horta intaanan wax kala gelin, halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan geesiyada haliyeeyada SSC ee shalay ina Cambaashe iyo horgalayaashii iyo inan gumeedkii iyo haddilay ku rayasay u dhanayeen ku dirdiray, halkaas ku deldelay, eriyaday, dhulka la gooyey, bilaqaystay ina Cambaashihii, horgalihii, haddilay ku rayahay koolaystayaashii ama xabaglayaashii, dhammaan waa u mahad celinaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo kaleeto Indha Yare, halyeygii halkaa yimi awsan gelin. Waxaan leeyahay guulayso, general. Waxaan kaloon u mahad celinaya dhalinyaradii kaamerooyinka qaadatay ee wax soo duubaysay ee dadka u bandhigaysay wixii dhacayay, oo iyagu ka qiimo badnaa kuwii rasaasta ridayay ee dilaya cadow. Waxay ahaayeen dagaalyahan, waxay ahaayeen niman ka qayb kaamiraystayaashii, dhalinyaradii Facebooka iyo baraha bulshada usoo tabinaysay wixii dhacayay ee daba joogtay ee ciidanka dhex socotay. Horeyna waan u sheegay, Cabdikariin Calinuur baan u sheegay oon ku iri: "War min fadlakum, war badiya kaamirooyinka." Cabdikariin Calinuur baan u sheegay, Ilaahay ila ogyahay, isagana weydiiyey. Shalay arrintaas way soo baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waad samayseen tala fiic. Waxaan qiyaasayaa inuu isagu taladaas idin siiyey. Isagana waa u mahad celinaya, garaadada waa u mahad celinaya, 33-ka waa u mahad celinaya. Waxaan kaleeto u mahad celinaya guutada Madhibaan, guutada Madhibaan ee sida cad isu soo taagtay ee tiri: "Meeshay ku dhintaan baynu ku dhimanaynaa, SSC baynu ka wadnaa." Ayagana waa mahad celinaya. Guulaysta dhammaantiinba, guulaysta. Nacaybku ha dhinto, nacaybku ha jabo, jacaylkuna ha noolaado. Dulmigu ha jabo iyo daalimkuba ha jabeen, madluumkuna ha guulaysto. Daraawish Madhibaan, Indha Yare, dhalinyaradii kaamirada, raggii rasaasta la dhacay, inan gubeedyadii, xabaglayaashii SNM ee duulaanka ah ee soomaalinimada kala goynteeda iyo hooyada dilisteeda iyo carruurta dilisteeda iyo masaajidada durintooda nacaybku ka buuxaya magaalada rasaasan yihi ee carruurta Soomaaliyeed leynay, ha jabeen bay. Waxaa kalootoon mahad celinaya guurtida Garxajis ee sida cad u hadashay, waa nimanka la yidhaha dila ku ron yahay. Waxaan leeyahay, haddaanu caddo guda jirin, sow ma gumoobeen Isaaq oo dhamiba? Sow ma gumoobeen Garxajis keliya maaha, sow Isaaqba ma gumoobeen? Gunnimow ka saaray baan leeyahay. Waxaan u hambalyaynaya dhalinyaradii markii ay doqmow ka daba yeereen caddo guda iyo doqontii caloosh dhuunta ka hadlaysay ee doqonta ahayd ee doonaysay inay ceebayso Garxajis ee dhuunta ka hadashay ee wax lasoo siiyey, dhalinyaradii ka dabaaqday ee ka hadashay. Waxaan halkan uga hambalyeynaya afhayeenka baarlamaanka SNMta, Hebel Khaliif, guddoomiyaha, oo isaguna si cad u hadlay. Gobonnimo, war waxaasa gobonnimo la yidhahda. Anigu hadalka kama aqaano. Waa la waxaa dhahdaa waxa la yidhaahdo war wixii kelmadda waxay odhan jireen, maxay ahayd, doqonnimada ahayd, sarbeeb. Waxba ma sarbeeb. Sarbeebtu waa xikmad fulay, xikmad fulay wey. Waxaan toos u sheegi karo. War maxaa fulaynimo iyo hoos geliyey? Maxaa hadalkayga giiga ka dhigay iyo midaan caddayn? Waxaan leeyahay.
War saaya ninka waxaa la yidhahdaa malaynayaa, war guddoomiyaha baarlamaanka SNMta waxaan leeyahay, ninkii joogaye ay doonayeen inay ku sabaaleeyaan ama ku indhasarcaadiyaan Gadabuursi iyo Harti iyo Ciise, oo yidhi waan nin gacanteeda waxba kuma jiraan, haddaan wax matalayna Laascaanoodan matalaa, gacantoodayna ku jirtaa taladu ee waxay doonayaan waa in la yeelaa. Midnimo bay macnaheedu tahay, guulaysaa la yahay isagaan. War intaa markaan intaa kusoo gabangabeeyo, waxaan doonayaa inaan idhaahdo kii maanta, dagaalkii maanta haddana Tukaraq maxaa haddana maanta ka dhacay iyo meelo badan dabaday jeedisay qanaf qanaf qanaf, gaajaaba laynaysaba ciidankiisa. War wuxuu muxuu ciidan, wallaahi iyo bilaahi iyo talahi iyo xataa isku dadku xataa isku dhiigma, kuwaanoo aan xaaraan cunin oo xalaal quudata ah baa ka dhiig qurxoon oo ka dhar qurxoon. War waxani maxay ahaayeen? War waxaan meesha la keenay, waxay magaalada garaacayay waaba dad. Waxaanse la yaabay, war wuxuu fulaysanaa oo futa iyo siijeed xuma oo orod xuma oo marka hore dhaqan xumaayeen, wixiiba waa wax isle nacaybka foolxumadiisaan shala arkay. Soomaali nacba kala goyntu fool xumay futadoodan shala arkay. Haddii laydankeeda leeya orod xuma shalaytaan ogaaday nacaybka iyo Soomaali kala goynta orod xumadeeda. Yaa warnimayaho xaqu geesisana xaqu sidaasay ugu yaaceen. War waa aniga kana ku ridin, Ilaahay baan ku dhaartay, SSC diiba iskala garan weyn. Warka kuwaas buurtii baaba qaar baaba xaggan ka soo saaran oo xaggan ka soo saaran oo xaggan ka soo saaran oo xaggan ka soo saaran, inaan dhex socdaan moodayo. Ilaahay iloogi anoo sidaa arkaa markaas hadhada war an iyagiiya ka daa iyadoo leeyahay marsardhe wixii shalay zuug iyo haddii lay ku ron yahay kaare iyo haddii Ilaahay ku ron yahay muxuu ahaa tarantasete iyo haddii Alla idankeeda leeyahay wixii laga furtay maanta iyagoo lagu weeraray, haddana iyagii baa lagu cabay. Canaf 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 canaf, kuwii sida dumar usii kala cararay oo kufkufayaan arkay, dhaawaca laga hayaa kaaga daran, kuwa isdhiibay baa kaaga daran. Arinadirgadadaynayo arinadir arinadir, maxaa ku soo doontay? Inkaar Allah kugu riday, inkaar qabe, maxaa ku soo wey? Ma $100 iyo qabyaad ka xaabxaabayaa ka dhacday? Anigu markii baan lahaa horay, haddii aan idin idin maalintii hore waa tii aan lahaa waa beri buluuga wajaho dadkaygii wacka tiri cadceedii, waa beri buluuga wajaho dadkaygii wax ka tiri cadceedii, hadduu waalanaan jiray waqtigaa daaweeyo, waa yeelis waansaday gabdhaan waabanayn iyo wiilal baa u soo baxay mandeeq waaxyeedii kuwii waranka kala dhacay, baridooda walashta walaf walafta lalaya. Shalay iyagoo barida lulaya bay waa tii hore inay imanayso waa idiin sheegay. Waa beri buluga wax ka yiri waqooyi. In badan baa la hadlayo, waan igii lahaa maxaa geel mardhex, maxaa geel mardhexe dhalay xaqlaho maali doonaa, maxaa dhiilmilaala ah muge dhaafi doontaa, maxaa bela ninkii muday ka mugaabsan doonaa, i arkaay maqlaydani maxay mid dhalaysa. War ka jooga, war ka jooga, war dulmiga joojiya, war waxaan sharci ahayn, war waxaan xaq ahayn, war waxaan diin ahayn, war waxaan dhaqan ahayn, war waxaan walaalnimo ahayn, war ka daaya dadka. Imisaan waaninayay, imisaan maadhow kada Imisaan Muusow ka daan marinayo, isna uu maqli waayey, ninba waa marimus da wixii dhacay welinkii arkay. Maanta haddana Ilaahay baan ku dhaartay, tii maanta ku dhacday, tii haddana maanta ku dhacday, maalibo maalin ka daranay, finta dhawaaqday finta. Intaasaan kusoo koobay hadalkeena sii badin. Guulaystaan la yahay SSC. Nacaybkuna ha dhinto, ha dhaco. Soomaalida nacab, midnimada nacab, walaalnimada nacab, xaqa nacab ee Anderson Cooper jecel iyo Abaarso hana daayeen baynu leenahay. Kal wax maqla malehe, kala kaleeyay leeyihin. Ilaahay bayno intaa markaan intaa idhaahdo, waxaana halkan cambaarayn weyn uga soo jeedinaya xukuumadda moryanta iyo dayday diin laawayaasha iyo aqoon yaridu adilay kuroye ragaadis ee dowladdii Soomaaliyeed ka dhigay dukaamo suuqa madow lagu iibiyo, wax la yidhahdo mashaariic ka dhigay, ee isku haystee isku dilaya boobka hilbaha Maandeeqa Muqdisho jooga ee uu madaxweynaha u yahay madaxweyne duleysane, dayday, tuug, fataal, dumar dhoofiye, inkaar qabe Xasan Vijay Kumar. Inkaaray kugu dhacdo, kansar iyo qaaxo iyo cudur weligaa kaa bixin Alla kugu rid, oo ilmaha Alla kaaga rid, oo adiga Alla kugu rid, Ilaahayna kaa dhaafi wad degdeg Alla. War dadkan, war xaqa u hiliyo, nimanka u hiliyo, garab istaag, gurigaa ku habee. Cadku daalin, cadku doqon, cadku wax gune. War nimanka garab istaag, waa waxaad u dhaaratay, waa midnimadii kitaabku ku qabay. War niman dadkan daadsan meel walba baakada maran oo balashirin iyo ay ku jiraan ha u geynine iyo show afe qaaxa ha ku dishe. War dadka la gaadh, war dadka meel walba daadsan gaadh, war dadka saaci, war nimanka hubsi, war nimanka garab istaag, war meel xun Allaha kaa rida inkaar qabe, nimanka garab istaag. Kollay adaanba maqlayninoo doqon dirac ma maqle. Intaasi waa intaa. Waxaan doonayaa beeshaan ka dhashay ee Murusade, waxaan ogahay in aad cadiban tihiin, dhibaato uu idinku hayo Vijay Kumar, aadan gob u gurman karina oo tiini idin haysato, oo nacabka nacabku dhalay iyo nacasyada ku hareeraysan iyo kadabshiirada iyo Fiqi kadabshiir iyo inta Ilaahay nacay iyo dulli inay idinku hareeraysan yihiin, oo aad idinka tiina idin haysato, laakiin ugu yaraan waxaad lacag ururin kartaan, war iska ururaya nimanka waxuda gobonnimay taaganta. Abaal ugama rabno Dhulbahante iyo Madhibaan iyo away faqashinigii. War Madhibaan way is muujiya, idinku maxaa isu muujin laadin? Inkaan qabaya maxaad isu muujin laadin? Waryaha laydin arko gunya, mise wixii cudurkiiba dhiiggii xumaabaa idinku jira ee hiraabawda doqonnimada ahaa. War ka kacee, iska xoreeya gunta, gun yahay guntu dhashay, kaca oo Madhibaan waa kaas banaanka usoo baxay, banaanka usoo baxa. Wuxuu seeyay intaa markaan intaa idhaahdo, waxaan doonayaa Murusadow mudaaharaad sameeya aad ku muujisaan oo dilka Laascanood lagama fogay iminka soob dhah oo gobon Dhulbahanta abaal ugama rabno, waa annaga iyo gobonnimadeenna iyo wixii nagula yaqiinay aan difaacno. Iska ururiya lacaga, u dira, u dira nimanka Xasan Vijay Kumaar iyo nacabka iyo nacasku waa u heshiiyeen iyo macal Ismaaciil Cumar Geele leeyahay. War waxaad yeeshaan Murusadow, maanta waa maalintii gobonnimada. War dadka lacag intuu ururisaan lacag u diray reer Laascaanood, SSC lacag u diray. Hadalka yaanan badin. Reer SSCO, dhegeysta. Horta marka hore waa idiin ducaynaya, guulaysta. Shaksi igama horeyn baan u malaynayaa maalintii odayaashii ee koofi baclayaasha ahaa Muqdisho ay niic naac ka yidhaahdeen, irir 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 irir, wax aanan garanay maalintii ka sheegeen. Shaqsigii soo istaagaan ahaa, abaalna idinkama rabo, ee yiri nama matalaan, annagu midnimada iyo SSC baynu raacsannahay. Anigoo weliba ka soo jeeda saldanada buuxda, anigaa ku hadli karay, nin ku hadli karay ma jiro.
Waxay ahaayeen ugaas daba go-an iyo Islow daba go-an iyo suldaan daba go-an iyo aan tirsiyan lahayn, laakiin anigu waxaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi. Nin saagu abtirsan karaa 29 nin Soomaaliyeed ugu gaaraya habyiriya malaha saldaan. Ninkii soo istaagay baa guul kufaan baan doqonay guuli ku dhaweyday. Sidaas darteed, walaalayaal, annagii bayna haysatayoo gun baynu la dagaalamaynaa Muqdisho. Waad arkayseen cunaqabatayntii, waad arkayseen wax kasoo bixidii, waad ogtihiin oo waad nala socotaan, waxba nooma kala qarsoona. Waran maadeerayaal, wax badan oo idin tari karnahay maanta ma jira, laakiin guulaystaynu leenahay. Qalbadaan idinka raacsannahay, afkaan idinka raacsannahay, dhiiggaan idinka raacsannahay oo wallaahiya. Sidaa darteed dad dhib ku jiraanahay, ka jihaada halkiina, wadna guulaysanaysan. Guulaysta, intaasaan idin leeyahay. Qof kastoo wax la gaari karo la gaari, nimankaa la gaari. War gobannimadu waa runtood sheegtay iyo cadaaladda ugu yaran iyo wixii aad tari kartoo tarto. Halkaasaan kusoo koobaya, daqiiqadaha iga dhamaado. Waxaan leeyahay ha guulaysata SSC, midnimada ummadda Soomaaliya ee calankayga buluugga ee xidigta cad dhexda ku leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin guulaysta.